Sheekh Maxamed Kenyaawi oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa muxaadaro dhalinyarada looga wacyigelinayay anshaxumada baraha bulshada waxa uu ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba muxaadaradaasi waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Cabdisamed Khaalid, wuxuuna inooga diyaariyey warbixintan.
Waxay ahayd goob ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal dhalinyaro haween u badnaa, kuwaasi oo kasoo qayb galay kulan isugu jira baraarujin iyo duco uu soo qabanqaabiyey Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay sheekha, isagoona dhalinyarada ku baraarujiyey in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha xunxun ee lagu faafinayo baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, isagoona dhanka kale ku baraarujiyey in ay wanaagga u isticmaalaan.
Reer TikTokow, aad baan marka hore idin jeclahay. Tuuladaana waynu ku wada nool nahay, laakiin beryahan malakulmowt ayaa tuulada ka qaraabanaya. Wuxuu la tegay laba naf oo runtii aan aada u jeclayn, walaasheena Muniish Mune Mustafa, Allaha u naxariisto, iyo walaalkeena Zakariya. Zakariya reer TikTok ma ahayn, Zakariye reer TikTok ma ahayn, nin tagsiilaha muruqmaala xoogsadu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labaduba ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allaha siiyo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allaha siiyo. Xalay waxaan la sheekaysanayey Muniish hooyadeed iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanayay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Horta iyaga samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi iyada keliya maaha, iyo walaalaheed, kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin, gurigeennugula nooshahay. Hadalka aada u dhegaysta. Waanu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tidhaahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tidhi way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tidhi. Oo hooyo, sow adigii dhintay maaha? Ma nooshahay? Waxay tiri hooyo, waan noolahay. Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo. Runtii gabadhaas, sida hooyadii walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeedii samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asxaabteediina way joogaane samir iimaan Allah ka siiyo.
Goobtani ayaa ah goob maaragtay lagu qabtay kulan ducaa oo lagu duceynayay Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii jannaha siiyo Muna Mustafa oo loo garanayo Muna Muniish iyo Zaki oo dhowaan ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Nairobi. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa baraha bulshada isticmaala. Cabdisamad Khaalid Cabdalle, Kalsan TV, Nairobi.